الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay kulankii 63aad ee kitaabka Allu'lu' walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari, Alimaam Muslim ay isku raaceen, oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam naga soo gaadhay. Waxaanu ku jirnay abwaab kitaabu alxaj ilaa aan soo gaadhnay baabka jawaazu xalqi alra'si lilmuxrim ida kaana bihi adan wa wujuubi alfidya lixalqihi wa bayaani qadriha. Baabkan wuxuu u guntay jawaazu xalqi ra'si lmuxrim, xalqi ra'si, qofka inuu madaxiisa xiiri karo inay bannaan tahay. Jawaazu xalqi ra'si, madaxa timaha ku yaala xiirideedu inay u bannaan tahay, lilmuxrimi, qofka muxrimka ah, xaj xirtay ama cumro xirtay. Xalqi ra'si hadda wuxuu ka wada xalqi shacri ra'si. Waa goorma? Idaa kaana bihi adan, haddii dhib ku sugnaado madaxii, xasharaad iyo cayayaanaad baa ku dhashay, nabraa ka soo baxay, xanuun baa madaxa ka qabtay, dhib baa yimid, intaan meeshii loogu talagalay xiiridda la gaadhin ayuu dhibkaasi yimid. Timihii marka ma la xiiri karaa? Haa, waa la xiiri karaa buu yidhi haddii dhibkaasi yimaado. Maxaase ka waajibaya? Wa wujuubi alfidyati lixalqihi, xiiriddaa la xiirayna fidya inay ka waajibayso, ganaax baa ka waajibaya uu xiiriddii isku furanayo, neef adhiga ayaana ugu yar. Wa bayaani qadrihaa, fidyada qadarkeedana in la caddeeyo oo neef adhiga inuu ugu yaryahay. Saddexdaa qaybood ba isugu jira. Qofku markuu cumro xirto ama xaj xirto, dee hadduu cumro xirtana ilaa cumrada uu ka dhammaysto timihiisii waxba kama taaban karo. Haddii uu xaj xirtana ilaa maalinta 10-ka Carafa la gaadho timaha waxba kama taaban karo. Haddiise dhib yimaado oo madaxiisii dhib ku dhashay ama si kale u soo gaadhay, loo baahday in timihii la xiiro, waa loo ogolyahay, fidyana ka waajibaysa. Xadiiska 749, xadiidu Kacb bni Cujrata can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaala, Kacab buu u yimid oo madaxa wax kaga yaacayaanoo dhib qaba. Wuxuu ku yidhi marka, lacallaka, waxaad dhici karta, aadaaka, inay ku dhibeen, hawaamuka, xasharaadkan iyo cayayaankan madaxa iiga muuqda inay ku dhibeen baa dhici karta miyaa, ood dhib ku qabtid? Qaala, wuxuu yidhi, nacam yaa rasuul Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi, ixliq ra'saka, madaxa xiir marka, timaha ku yaala oo xasharaadka uu kuugu soo dhuuntay oo haddii tima aysan ku oolin aysan joogeen cayayaankani, xiir buu yidhi. Marka maxaa fidyo noqonaya marka? Wasum halaathata ayaamin, 3 maalmood soon haddaad awoodid, aw amase atcim, quudi, sittata masaakiina, lix miskiin quudi. Haddii kale aw unsuk, yacni waxa weeye qurbo ka dhigo, ku cibaadayso, bimacnaa gowrac weeye, oo gowrac ugu dhowow, bishaatin, neef adhiga. Xagga gowraca neefka adhiga ugu yar. Saddexdaa khiyaar baa la siiyey.
Xadiiska 750, xadiidu Kacb bni Cujrata, waa isla isagii. Can Cabdillaahi bni Macqil baa ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qadimtu ilaa Kacb bni Cujrata aan u imid, fii hada almasjid, masjidkan isaga ah ayaan ugu imid buu yidhi, yacni masjid Alkuufa, meesha Kuufa la yidhaahdo, masjidkii ugu caansanaa ee ku yiile ayaan Kacaboo joogo ugu imid. Fasa'altuhu, waxaan su'aalay, Kacab buu su'aalay, can fidyatun fa fidyatun min siyaamin, aayaddaasaan wax ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi Kacab, sababtii buu sheegaya ay kusoo degtay iyo waxay ka hadlaysa: xumiltu ila nabiyi sala allahu alay wasalam baa la ii geeyey. Xamligaani hadda in la qaaday maahe, waa loo geeyey, isagoo dhinacyada lagaga jiro ayaa loo geeyey ila nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waalqamlu, injirtiina, qamligu waa injirta hadda, yatanaaharu, uu ka hoobanayo oo yaacayso, calaa wejhi, wejigayga. Dee timihii baa ku baxay, dhib baa gaadhay, xasharaad baa ku dhashay, lama xiiri karo, meesha way kululayd, ilaa 9 maalmood iyo ka badan ayaan la taabanin. Faqaala wuxuu ku yidhi: maa kuntu uraa, uma malaynaynin, uma arkaynin, ana aljahda, dhibku, dhibka kaa haysta xasharaadkan, qad balaga bika haadaa, sidaan inuu noqday oo heerkan uu kaa gaadhay ma moodaynin buu yidhi Kacabow. Inaad xiirtaa loo baahanayaa timahaane. Amaa tajidu shaatan, neef adhiya ma helaysa? Amaada hadda waxaa laga fahmayaa ma helaysid miyaa baa laga fahmay, laakiin waxaa loo jeedaa neef adhiya ma helaysaa hadaad xiirto aada bixiso. Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala marka: sum halaathata ayaamin, 3 maalmood soon, aw amase haddaadan awoodin, atcim sittata masaakiina, lix miskiin quudi. Oo lixda miskiin maxaa la siinayaa? Tii hore way duuduubtay. Likulli miskiinin, miskiin kasta, nisfu saacin min tacaamin, saac barhkiisoo cunto ah. Marka lixdii maxay isku noqonayaan? 3 saac, mid walbaa nus. Markaas haddaad intaa miduun samayn kartid, waxliq ra'saka, waxliq xiir, ra'saka bimacnaa shacri ra'sika. Fanazalat, waxaa soo degtay, way ku soo degtay, fiya, aniga igu soo degtay aayaddaadii weydiisayna oo axkaamtaa ka hadlaysa, khaasatan, gaar bay iigu soo degtay, laakiin aniga keliya ma ahayne. Wahiya, aayaddu, lakum, idinkana way idiin sugnaatay, caamatan, si caam ah. Qur-aanku mararka qaarkood sabab buu kusoo degaa, laakiin waa caam inuu noqdaan dhici karta, caam inuu noqdo ayaa dhici karta. Aqwaal bay ku leeyihiin culimadu, laakiin sida ugu raajaxsan inuu caam noqdo ayaa dhici karta inta badan. Halkaas maxaan ka fahanay? Haddii loo baahdo oo daruura ay keento, adigoo xajkii ama cumradii xidhan oo meeshii lagu xalaaloobi lahaa aan gaadhin, madaxii in dhib kaa gaadho, ama xanuun ha noqdo ama xasharaad ku dhashay ha noqdo ama si kaleba ha loogu baahdo timaha in la xiire, waa loo ogol yahay inuu qofku xiiro, laakiin ganaaxaasuu bixinaya. Marka waxyaabahan waa waxyaabo u baahan qof kasta oo muslima intuu calaamaysto oo uu meel ku qorto ama xifdiyo, hadhow hadday la kulanto inuu markaas dee fuliyo. Waa laga fiican yahay wixii diintaada ku saabsanaa si kastood u dhageysatid iyo si kastoo agtaada loogu akhriyo inaadan dan ka lahaynoo maalintay wax kugu dhacaan un aad tidhaahdo waryaan weydiiya. Maya. Baabu jawaazi alxijaama, toobinkii inuu u bannaan yahay, lilmuxrimi, qofkii muxrimka ah. Isaguna madaxii buu la xidhiidha oo dhiiggan la iska keenaya keliya maahee, haddii markii madaxa la toobayo timihii qeyb ka midana meesha ay ka baxaysa baa laga baqayaa, macnaha waa looga baqaya. Marka ma la istoobi karaa wey adigoo muxrim? Haa, waa la istoobi karaa wey.
Xadiiska 751, xadiid Ibni Buxayna radia allahu tacaala canhu qaala: ixtajama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa istoobay, wa huwa muxrimun, isagoo muxrim. Xaguu joogay markuu istoobayay? Bilaxyi jamalin, meesha Laxyi Jamal la yidhaahdo oo Maka iyo Madiine u dhaxaysa, laakiin Madiine u dhow siday ku tilmaamaan. Isagoo meeshaa maraya oo Maka u socda ayuu istoobay. Xagee buu iska toobay? Fii wasati ra'sihi, madaxiisa meesha bartamaha oo dhexda ah ayuu iska toobay. Marka qofka cumro u xidhan tahay ama xaj u xidhan yahay, hadduu u baahdo wuu istoobi karaa weye markaas. Baabu jawaazi ghasli lmuxrim, qofka muxrimka ah inuu maydho badanahu jidhkiisa wa ra'sahu iyo madaxiisa inay bannaan tahay. Qofka hadduu cumro xidhto ama xaj xidhto, ilaa uu xalaaloobo ma qubaysan kara miya? May, wuu qubaysan karaa baa layidhi. Qubayskaas madaxu ma ku jiraa? Haa, wuu ku jiraa. Oo maxaa madaxa gooni loogu sheegaya? Madaxa timaa ku yaala, timahana yaan la jarin baa layidhi inta la xalaaloobayo. Qubayskana waxaa laga baqayaa madaxaas la gelgilayo oo la ruxayo oo faruhu ay ku dhex jiraan inay timo jaraan baa dhici karta. Si kastoo looga baqayaba qubayskii waa bannaan yahay, madaxuna wuu ku jiraa meesha la dhaqayo. Waxa lagu qubaysanaya ee madaxa lagu dhaqayo, shaambada iyo waxyaabaha lamidka ah, wixii udugla unbaa laga ilaalinaya. Hadday saabuun caadiya tahay, hadday shaambo tahay, wax udugla oo caraftiisa adiga kaa baxayso oo hawadu ay qaadayso unbaa laga ilaalinaya. Wixii kale inaad ku qubaysto waa bannaanya. Dhaashigii baa kuu soo hadhay, markaad qubaysato kadib aad salidaysanaysa, wixii udugla baa la iska ilaalinaya, wixii kale nacfi kuu lahaa way bannaan yihiin. Qofkan xaajiga ama muctamirka ah rafaad in lagu dhibo cibaado lama gelin, ee waxyaabo qaar unbaa loo ishaaray inuu iska ilaaliyo intuu ku jiro acmaashaas. Sidiisa kale nadaafadiisii kale waa loo ogolyahay. 552, xadiid Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu. Xadiiska asalkiisa Abu Ayuub baa warinay, laakiin can Cabdillaahi bni Xunaynin qaala, wuxuu yidhi: ina Cabdallaahi bna Alcabaas walmiswar bni Makhrama, labadaas saxaabi ee waaweyn ayaa ikhtalafa, isku khilaafay, bil Abwaa, meesha Abwaa la yidhaahdo. Ayagoo Abwaa jooga, waa meel magaceed, iyo waxay isku qabteen. Cabdullaahi baa wuxuu yidhi muxrimku madaxa wuu maydhi karaa hadduu u baahdo. Miswarna wuxuu yidhi maya, madaxa timaha ku yaala lama ogolo. Waa su-aal in la kala faa'iidaysto u baahan. Dagaal iyo qajajac lama geline, cid iyaga uga aqoon badan yaa loo baahday in lasoo weydiiyo. Faqaala Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, madaxiisa wuu maydhi karaa qofka muxrimka ah. Wa qaala almiswaruna: laa yaqsilu lmuxrimu ra'sahu, maya, anugu intaan ogahay buu yidhi madaxa lama taaban karo. Bas Cabdullaahi bni Buxayna loo yeedhay. Fa arsalanii, wuu ii diray buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas baa ii diray, Cabdullaahi bni Buxayna leh, ilaa Abi Ayuub Alansaari buu ii dirayoo u tago, intaad Abu Ayuub u tegtid wuxuu la socdaa safarka ah, soo weydii buu ku yidhi arrinkan. Fa wajadtuhu, waxaan helay buu yidhi oon u tegay Abu Ayuub, yaqtasilu, isagoo qubaysanaya, bayna alqarnayni, laba shay oo la taagay oo laba geesu eg, isagoo ku qubaysanaya oo asturaya laba shay oo la taagay oo gees la moodo oo fiiqan, isagoo maxaanku idhaha ku dhexdooda intuu galay isku asturaya oo maro ku xirtay oo ku qubaysanaya yaan u tegay buu yidhi. Haddee muxrimna waa la yahay, ninka su-aasha lasoo weydiinayana waabuu qubaysanayaaba, laakiin meesha su-aashu ay ka taagan tahay waa madax. Wa huwa, isaga oo yustaru, lagu asturayo, bithawbin, mare lagu asturayo, oo labadaa meelood ee la taagay ee qarniga ah mare loogu gadaamay, biyana loogu shubayo ayaan u tegay buu yidhi. Markaa dee jidhkiisa Looma jeedo ee meeshaa lagu asturay buu ku dhex jira. Fasallamtu calayhi, waan salaamay buu yidhi. Faqaala, wuxuuna yidhi Abu Ayuub markaan salaamay: "Man haadaa? Waa kuma kani salaamay?" Faqultu: "Ana Cabdullaahi bnu Xunaynin, aniga weeye Cabdullaahi bnu Xunayn ah." Ana keliya ma lagu gaabsan karaada? Wuu inoo keeni doonaa, booskeedu inoogu keeni doonaa. Cabdullaahi bnu Xunayn weeye ninka ana ku leh. Arsalanii ilayka, waxaa ii kaa soo diray Cabdullaahi bni Alcabaasoo, as'aluka, waxaan ku su'aalayaa uu kaa rabaa, kayfa kaana rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, sidee buu nebigu ahaan jiray, yaqsilu ra'sahu, madaxiisa inuu u dhaqo, wa huwa isagoo muxrimun, muxrim. Ogow, su-aasha loo soo diray waxay ahayd qofka muxrimka ah madaxa ma dhaqi kara? Laakiin hadda Abu Ayuub su-aasha uu weydiiyey waxaa weeye sidee loo dhaqaa madaxa? Ra'yigii Cabdullaahi buu ku qanacsan yahayoo in la dhaqi kara buu ku qanacsan yahay ardayga su-aasha soo qaaday. Abu Ayuub marka muxuu sameeyey? Fa wadaca, wuxuu dejiyey Abu Ayuub, yadahu, gacantiisuu ku dejiyey, cala athawbi, maradii. Fa wadaca, wuxuu saaray Abu Ayuub, yadahu, gacantiisii, cala athawbi, maradii ku asturnayd ee qarinaysa yuu gacanta saaray. Fata'ta'ahu, hoos buu u dhigay maradii, xataa badaa, ilaa uu muuqday buu yidhi, lii, aniga uu ii muuqday, ra'suhu, madaxiisa. Intaa qaarka hore oo madaxu ku jiro yaa ii muuqatay buu yidhi markuu maradii hoos u dejiyey. Wax laga hadlayay madaxuu ahaa. Uma qaala, wuxuu ku yidhi Abu Ayuub, liinsaanin, qof buu ku yidhi, yasubu calayhi, biyo ugu shubayey markii horeba, yaa wuxuu ku yidhi: "Usbub, iigu shub biyaha, madaxa korkiisa ku shub." Fasaba, waa ku shubay qofkii, calaa ra'sihi, madaxiisa. Biyihii baa lagu shubay, soo maha? Abu Ayuub muxuu sameeyey marka? Uma xaraka, wuu dhaqaajiyey, ra'sahu, madaxiisii, biyadayhi, gacmihiisa. Gacmihii buu gelgeliyey, xagga hore buu saa u geliyey, xagga dambe buu saa usoo geliyey, madaxii buu gacmihii. Muxuu sameeyey? Fa aqbala, waa qaabishiyey, bihimaa, labadii gacmood, qadaadkuu geeyey gacmihii sidii weysada oo kale. Wa adbara, waa soo jeediyey oo fooduu keenay. Dhinacaana waa u geliyey, dhinacaana waa u geliyey, farihii iyo madaxii buu isdhexgeliyey. In markaa timihii la taabtay buu rabaa inuu tuso. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Haakadaa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalam, baan arkay, yafcalu, isagoo sameey." Bas, marka gartii saasay ku dhammaatay. Qofku marka waa qubaysan karaa, meesha uu meelaha uu ka qubaysanayana madaxa ka mid ah, laakiin dee looma qastayo inay timo kaa googo'aan. Baabu maa yafcalu, muxuu samaynayaa, almuxrimu, qofka muxrimka ah, idaa maata, hadduu dhinto. Haddii yafcalu aan nidhaahno wey, yufcalu haddii la yidhaahdana dhib ma lahaatee. Maa yufcalu, maxaa lagu samaynayaa, almuxrimu, qofkii muxrimka ahaa, idaa maata, hadduu dhinto. Qof cimro u xidhan tahay ama xaj u xidhan yahay yaa ajashii u timid, waa geeriyooda. Dee hadduu rag yahay waxaad ogtahay laba maru wataa kafan. Markuu qofku dhintana kafan baa loo baahan jiray, udugna waa la marin jiray. Haddana qofka muxrimka ah udugna looma ogolo, madaxiisa in la duuduubo oo kafankii lagu xidhana lama ogolo. Xaggii geerida markii laga hadlay axkaam bay ahayd, xaggii xajka markii laga hadlayna axkaam bay ahayd. Labadooda hadday iska hor yimaadaan maxaa la samaynayaabuu rabaa inuu xalliyo. 553, 753, xadiid Ibni Cabaasi radia allahu tacaala canhuma qaala: baynamaa, iyadoo, rajulun, nin saxaabadii ka mid ah, waaqifun, uu taagan yahay, bicarafa, Carafa uu joogo. Hadda waaqifuntaa waxaa laga wadaa joogo, ee inuu taagan yahay oo uusan fadhiisanaynin ama gaadiid uusan fuulaynin macnuhu maaha. Wuquufu Carafa sideedaba markii la leeyahay waan arki doonaaye, wuquufkaasi gelinka dambe oo dhan inaad taagan tahay maa waxa laga hadlaya, ee waxaa laga hadlayaa inaad joogtid xuduudda Carafo. Marka wuxuu yidhi: rajulun, nin, waaqifun, jooga, bicarafata, Carafa dadka jooga ka mid ah, id waqtigaasba waqaca, wuxuu ka soo dhacay, can raaxilatihi, hashiisiibuu ka soo dhacayoo, fa waqasathu, way jebisay, luquntay ka jebisay.
Dee neefka geela waad ka faa'iidaysanaysaa, laakiin haddaad ka dhacdid uu iska dhaqaaqo, isagu kugu istaagi kara, sababtoo ah isagu dantiisuu fiirsanaya. Markii horeba adigu inaad adeegsatid buu ogolaa, haddii aad soo dhacdo oo wax u baahdo uu dhaqaaqaya, hadduu kugu istaago nasiibka. Aw qaala wuxuu yidhi fa awqasat, way jabisay. Waa isku macna labadooda. Markay jabisay wuu dhintay. Maxaa lagu samaynayaa marka? Xajkii waxba uga dhiman oo maalin Carafaa la joogaayo, berri oo kale oo 10 ah ayaa madaxa la xiiri karaa, madaxana la dadi karaa, markaa dharkiina la iska bedeli karaa. Hadduu dhintayna in la aasaa la rabaayo, kafanna wuu u baahan yahay, dhaqidna wuu u baahan yahay. Dhaqidda meydkana dee udug baa la socda. Labadoodii marka cagsi bay isku yihiin. Maxaa la samaynayaa? Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi iqsiluuhu, dhaqa horta. Maydhigii waa la ogolaa soomaa, soo hadda maynaan soo marin. Kaa horta u qubeeya, oo qubayskii waa loo ogol yahayo, bimaa'in biyo iyo wasidrin iyo caleentii gobka ugu maydha. Caleenta gobku wasakhdana si fiican bay u goysaa, udugna ma laha. Xaggii qubayska waa saasoo udug ma jiro, laakiin waa la nadiifinaya. Kow, wakafinuuhu, ku kanfa, fii thawbayhi, labadiisii marood, labadiisii maro. Haddii labada maro markaa jidhkay saarnaayeen, madaxa kama saarnayn. Wuu sheegi doonaa madaxiina. Waa laba. Walaa tuxannituuhu, ha xanuutinina. Xanuudku waa udugii loo isticmaalayay janaasada markii qofka la maydhayo. Xanuud waa uduga daran baa la yidhaha weliba. Xanuudna ha ku samaynin oo ha udginina. Walaa tukhamiruu, ha daboolin oo ha dadina, ra'sahu, madaxiisana sidii meydkii caadiga ahaa ha u dadina, sababta waa muxrim. Maxaa marka meeshii ka baxay? Madaxa in la dado iyo in la udgiyo. Intii kale waa loo ogolyahay. Fa innahu isagu yubcathu, waa lasoo bixin doonaa qiyaamaha, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, mulabbiyan, isagoo talbiyeysanaya, labayk allaahuma labayk tahay yaa lasoo bixin. Marka haddii qof inala socdo uu geeriyoodo, dabcan hadda dowladaha meesha maamula oo dee waxa weye waxay noqdeen documentati bay noqdeen, oo qofkii dhintay iyo qofkii dhashay iyo kulli waxa weeye nidaamkii dowladdu ku socdaa, dowladdaa qaadaysa, dowladdaa nidaaminaysa, iyada la-aanteed waxba lagama qaban karo. Laakiin haddii loo baahdo qofkii muxrimka ah ama cumro watay ama xaj watay hadduu geeriyoodo, labadaasaa laga ilaalinaya, in la udgiyo iyo in madaxa loo xidho marka la aasay. Waxaa loo ilaalinayaa camalkii ugu dambeeyey uu ku jiray. Baabu jawaazi ishtiraati almuxrim. Halkan wuxuu ka geli doonaa adigoo xanuun dareemaya ama cabsi laga sheegay meesha aada u socotid, cabsidaasi ama dagaal ha noqoto ama xagga viisaha iyo ogolaanshaha gelidda iyo gaadiid inaad helaysidii ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, adigoo uun wax kugu taagan yihiin inaad meesha gaadhaysid iyo in kale yaad xarmatay, inaad xarmataad go'aansatay, ama cumra ama xaj. Ma shardin kartaayoo xarmashadaada ma ku dari kartaa, Ilaahayow waxaan xidhanayaa cumro ama xaj baan xidhanayaa, laakiin khoofkaasaa igu taagane, dareenkaasaan qabaaye, waxaan ku xalaaloobayaa meeshii aan dhaafi waayo, ama xaggii cabsida ama xaggii xanuunka, meeshaan dhaafi waayo baan ku xalaaloobayaa. Shardigaa ma geli kartaa mise maya? Ha, waa geli kartaa, waa geli kartaa. Inaad shardigaa gashaana ka fiican khawfkaa dartii inaad u baaqatid. Inaad shardigaa gashaa kaaga fiican. Ogow hadda culimmadu aqwaal bay ku leeyihiin, laakiin qowlka raajixa baa kaas oo xadiiskan uu sheegayo. Xadiiska 754, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: dakhala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam calaa Dubaacata binti Zubayr buu u galay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi, uu u galaydan waxaa laga wadaa way isu yimideenoo iyadoo meel joogta buu u yimid oo loo sheegay arrinteeda. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: lacallaki, waxaan u malaynayaa oo dhici karta, aradti alxaja, xaj inaad u socotid miyaa? Xanuun miyuu ku ogaa? Waa kaas.
Qaalad, waxay tidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laa ajidunii, isma arko, ilaa wajicatan, mid xanuun uu hayo mooye. Horta mid xanuunsanaysaan isu arkaayo, xanuun baa iga muuqda, laakiin xaj waan rabay." Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: "Xajka ha ka baaqanine, xujii, xaji, xajkii horta ku adkayso, niyadaadii wado. Washtaritii, shardiso, shardina la gal Ilaahay." Oo maxaan idhaahdaa? Quulii, waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma, Ilaahayow, maxillii, meesha aan ku joogsanayo oon ku xalaaloobayo oon ku istaagayaa, xaytu xabastanii, waa meesha aad igu xabistid oon dhaafi waayo, oon dhaafi waayo." Matalan hadda waxaa lagu yidhi inaad cumraysataa damcadii ama xajidid, kadib viisaa dalbatay, uu ku soo bixi waayey, laakiin way socotaa mucaamaladii. Qoladii raadinaysa waxay ku yidhaahdeen: "Waa laguu soo saarayaa, iska soo baxdo, waad helaysaa, ha ka baqin, adigu soo raac diyaaradday," ku yidhahdeen, "soo xarm, soo xarm." Maxaad u dhaxaysaa marka inaad helaysid iyo inaadan helin? Shardiga waa geli kartaa. Marka Ilaahay nimankii saasay yidhaahdeen, haddii la ii sii dayn waayo meesha, dee meesha umaan ku xalaaloobay, haddii la ii sii daayana, dee waxa weeye waan galay. Marka waa camal laba niye ay la wada socdaan, ay la wada socdaan. Mar halkan aan ka tegaynay magaaladeennan oon xaramka u soconnay, adigu viisaad ka hadlaysaaye, xataa baasaboorradii aan lahayn oo aan nala siinin yaa waxaa la yidhi: "Diyaaradda raac, diyaaradda raac." Xagee laydina lagu siinaya? Halkaas meel heblaa laydinku siinaya, waa iska raac. Laakiin markaa shardigan maanan xusuusnayn, waa isku hadlaynin. Marka waa xadiis aada u faa'iido badan wey markii laga hadlayo haddii aad wax dareemaysid. Wa kaanat, waxay ahayd oy xaas u ahayd, wa kaanat, waxay ahayd, taxta almiqdaad ibni alaswad, Miqdaad ibni alaswad ayay u dhexi jirtay. Carabtu taxta fulaan bay dhihi jireen, inaguna maxaynu odhan jirnay? Hebel bay u dhaxdaa gabadhaas xaaskiisa. Marka shardigaasuu bannaan yahay. Baabu bayaani wujuuhi lixraam. Baabkan waa baab ka mida baababka ugu muhiimsan abwaabta xajka. Wuxuu ka hadli doonaa xajka marka la gelayo qaababka loo xidhan karo ee saddexda ah. Haddii waxa loo socdaa uu cumro yahay, waa hal wejigo. Waxaad odhanaysaa un "Labayk allaahuma bicumratin" unbaad odhan, Ilaahu cumraan xirtay unbaad odhan. Laakiin haddii waqtigii xajka la joogo, saddex qaab baa loo xidhan karaa buu ka odhan doonaa. Marka baababka ugu muhiimsan buu ku jiraa. Wuxuu yidhi: baabu bayaani wujuuhi lixraami, in la caddeeyo qaababka. Wujuuh hadda wuxuu ka wadaa qaabka, qaabkuu ka wadaa. Wujuuhi lixraami, qaababka loo xarman karo oo loo xidhan karo xajkii, horta in la caddeeya buu baab u yahay. Kow, wa annahu, arrinkuna wuxuu baab u yahay, yajuusu, inuu bannaan yahay, ifraadu lxaji, xajkii in la keli yeelo oo labayk allaahumma bixaj ama xajatan la yidhi, xaj keliya in lagu dhawaaqana inay bannaan tahay in la caddeeyo. Kow, watamatuci, wa annahu yajuusu tamatucu, tamatuc waxaa la yidhaahdaa inuu bannaan yahayna in la caddeeyo. Oo tamatuc waa maxay? Tamatuc waxa weye inaad cumro xidhato, waynoo keeni doonaaye, oo aad xaramkii tagtid ood cumraysatid iyadoo bilihii xajka lagu jiro, ood iska raaxaysatid oo iska nasatid, maalinta sideedana aad xaj ku dhawaaqdid. Muddadaa maalintaad gashay iyo maalinta sideedda u dhaxaysa ee aad nasatay, ee aad dharkii iska beddeshay oo timihii gaabisay ood udugii isticmaashay, haddii xaas kula socday isagana wakaas, taasaa waxaa loo yaqaanaa tamatuc. Tamatuc isagana inuu bannaan yahay iyadoo bilihii xajka lagu jiro. Waalqiraani, waa jawaazu lqiraan ya, wa annahu yajuusu alqiraanu, qiraankiina inuu bannaan yahay iyadan. Oo qiraanku waa maxay? Waa inaad ku dhawaaqdid xaj iyo cumro wada socda, labayka xajatan wa cumra inaad tidhahdo. Waa saddexdaas.
Saddexdaasiba inay bannaan yihiin. Maxaa kaloo bannaan? Ama markii hore intaad xaj soo xidhatid, marka dambe inaad tidhaahdo ilaah cumrana waa ku darsaday. Intaasiba inay bannaan yihiin. Wamataa goormuu yaxilu xalaaloobayaa alqaarinu midkii isku daray cumradii iyo xajka min nusukihi ay min camalihi. Nusugaan hadda waxaa loo jeedaa camalkii xajka ayaa loo jeeda. Nusukii horena muxuu ahaa? Gowrac buu ahaa. Intaasiba inay bannaan yihiin. Xaj keliya inaad ku dhawaaqi kartid, xaj iyo cumro inaad ku dhawaaqi kartid, cumro keliya inaad ku dhawaaqi kartid. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Cumradu iyadu dee labadooda way ka duwan tahayo. Adoo xajkii u socda oo bilihii xajkana lagu jiro, yaa waxaad odhanay yaad cumro xidhanaysaa. Cumro unbaad xidhanaysaa markaad magaaladaadii ka tegaysa. Markaad tagtid Maka, camalkii cumradaad qabanaysa, iska xalaaloobaysa, timihii baad gaabinaysaa ama xiiraysaa, danahaagii baad qabsanaysaa, magaaladaasaad gelaysaa, waad noolaanaysaa. Wax alla wixii awal kuu bannaanaabaa kuu bannaanaanaya. Waxaad sugaysaa xajkii. Xajkuna waxaa la gudagalaa maalinta 8da Carafo. Maalintaa 8da Carafo marka la gaadho yaad odhanaysaa labayka xajatan. Marka waa tamatuc baa la yidhaahdaa. Cumradii baad hormarsatay, xajkiina dib baad u dhigtay, waana nasatay, waad xalaalowday. Markaa neef adhiyaa kugu waajibay, neef adhiya yaa kugu waajibay iyo wixii ka weyn. Xaj keliya markaad xidhatid, maalintii aad xidhatay ilaa maalinta 10aadka Carafo laga gaadhayo, sidaadii unbaad ahaanaysaa, sidaadii unbaad ahaanaysaa. Qubayskii iyo dharka inaad iska bedesho oo yacni labadii go' aad wadatay laba kale aad ku bedelatay iyo waxaasunbaa lagu ogol yahay mooyeen, udugii iyo xaasaskii iyo waxii aan kuu bannaanayn oo dhan ilaa maalinta 10ka Carafo la gaadho kuuma bannaanaanaya. Neef adhigana markaa lagaama rabo, ile waxa maadan samayn. Qaarinka qofka isku daray isagu waxba kama duwana ninka xajka keliya xirtay, waxba kama duwana isagu. Xagga magacan buu kaga duwan yahay mooyeen, waa isku mid labadooda. Xagga yacni waxyaabaha la qabanayo ee u bannaanaanaya aman u bannaanaanayn saasay ku kala duwan yihiin. Meesha kale ay ku kala duwan yihiin waxa weeye cumrada iyo labadan kale. Dee qofka cumrada xirtay isagu waan garanay oo cumradii markuu sameeyo danihiisuu qabsanaya, maalintii 8 buu sugaya. Labadan kale laakiin, labadan kale waxaa u bannaan sacyiga bayna Asafa walmarwa ah, sacyiga bayna Asafa walmarwa ah inay dib u dhigtaan oo maalinta 10ka ay la sugaan, iyo inay soo hormariyaan oo maalintay Maka galaanba ay sacyiyaan. Labada waa loo ogolyahay. Markaad soo gashay ee tawaafka aad samaysay, haddii aad bayna Safa dad xaj ama ahayd ama cumri iyo xaj isla wadatay, bayna Safa walmarwa waa iska dayn kartaa tawaafkeeda ama waa samayn kartaa. Haddaad iska daysid, maalinta 10kaad ku daraysa. Haddaad tawaaftid bayna Safa walmarwa, maalinta dambe waa lagaa cafiyey oo laguma laha. Intaana way ku kala duwan yihiin, intaana way ku kala duwan yihiin. Dadka qaar baa marka iyagoo Soomaaliya ka tegaya, si ay neefka adhiga uga badbaadaan iyo xaj keliya xirtaan, xaj keliya bay xirtaan. Haddii maalmo kooban ay ku aadiyaan oo bisha Carafo oo la galay ay tahay, dhibkoodu wuu yaryahay. Laakiin hadday Carafo ka hormaraan, haddee ilaa maalinta 8da laga gaadhayo qofkii waa xidhxidhan yahay. Inaad neefka kolleyba xajidayo dhowr kun baad bixisay, inaad neefka iska ogolaatid oo intaad meesha tagtid cumraysatid, iska nasatid, ee dharkii iyo udugii iyo kulli ay kuu bannaanaadaan, maalinta 8da iska soo diyaar garowdo ood xaj xidhato, yaa kuu dhaantay. Ile neef dhowr kun oo doolar baad kolley bixinaysaa ee 100 iyo 150 iyo inaad ku darto way sahlan tahay. Neefkaas ka cararkiisa marka inaad waxaasoo rafaada u geshid waa laga fiican yahay.
Xaj baan ahay aad tidhaahidoo isduuduubtidoo shaqo aadan qabaninoo waxba aadan qabaninoo, wahaakada waa laga fiican, laakiin waa wax kuu bannaan. Saddexdooda markee fadli badan bay culimmadu isweydiiyaan. Saddexdoodaba way bannaan yihiin baa kaagaga filan jawaabta, inay bannaan yihiin baa kaagaga filan. Xadiiska 755. Marka dhowr xadiisoo Caaisha radia allahu tacaala canha ay warinayso iyo dhowr xadiisoo Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo, ee Jaabir baan u lahaa, Jaabir ibni Cabdillaahi uu warinayo, ayuu kusoo koobayaa baabkan oo iswada leh. Kulligoodna waxay ka hadlayaan halkii xaj ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka qayb galay ya bay ka hadlayaan. Saddexdan shay bayna taargadgaraynayaano, in la cumraystay iyo in la xajiyey iyo in qiraan laga dhigay bay ka hadlayaan kulligood. Waa xadiis isku soo laalaabanaysa marka, oo maxaan ku idhaahdaa, isku baab u socota. Xadiiska 755, xadiisu Caaishata zawji nabiy sala allahu calayhi wasalam qaalat: kharajnaa maca nabiy sala allahu calayhi wasalam baan baxna bay tidhi. Waa xajkii xajatulwidaac ahaa, ogow. Fii xajati alwadaac baan baxnay bay tidhi ya maca nabiy sala allahu calayhi wasalam. Fa ahlalnaa, waan xidhanay. Ahlalnaa iyo axramnaa waa isku macno, waan xarmanay iyo waan ku dhawaaqnay unbay ka leeyihin. Fa ahlalnaa, waxaan ku dhawaaqnay oon xarmanay markii hore, bicumratin, cumraan ku dhawaaqnay. Ogow, waa dadka qaarkood, dadkii saxaabadaha qeyb ka mida weeye waxa cumrada ku dhawaaqay. Uma qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi markii meel dhexe la maraya ama Makaba la gaadhay oo weli xaramka aan la gelin laakiin Maka la tegay, baa intuu dadkii kusoo jeestay baa wuxuu ku yidhi: man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi wada oo xoolo wadaa, falyuhilla, ha ku dhawaaqo mar kale, bilxaji, xajkii ha ku dhawaaqo, maca alcumrati, cumrada maceedi. Soo baabka kuma jirin wajawaazu idkhaali alxaji cala alcumra, ya xajkii oo la gelinayo cumradii, sooma ahayn? Waa sidaan oo kale. Qofkii wuxuu yidhi xoolo waday, markii horena cumro kusoo dhawaaqay, xoolahan ayaan laga xalaaloobi karine oo cumran ku filayne, yaa oo cumrada markuu cumraysto ma xalaaloobi kare eh, xaj ha ku dara buy xoolaha uu wado dartiis. Sababtaa xoolaha goorma la qala? Xoolaha maalintee la bireeyaa? 10kay ka bilaabanaya. Hadda haddii maxaanku yidhaahdaa iyadoo xoolo la wado la cumraysto oo hal la xalaaloobo la yidhaahdana, xoolihii way taagtaagan yihiin, way taagtaagan yihiin. Meesha inaad saa u fahantid wey. Sidaa darteed si xoolahan booskoodii loo gaadhsiiyo xaj ku dara buu yidhi. Maarata ilaa xoolihii waxaan la gowrici karaa 10kii, lamana xalaaloobi karo iyadoon xoolihii la biraynayn, maadaama xoolo la waday. Ilaa hadda inagu xoolo ma sii qaadno oo ma kaxayno, laakiin meelaha laga soo kaxeeyay buu xukunkaani wax badan u taray. Kadib wuxuu yidhi: uma laa yaxilu, ma xalaaloobayo qofkii xoolaha waday ee xajka ku daray, xataa yaxilla, ilaa uu ka xalaaloobo, minhumaa, cumradii iyo xajkii, jamiican, iyagoo wada jira. Wakaas hal mar buu ka xalaaloobayaa maalinta 10ka ah. Marka waxay tidhi: faqadimtu, waxaan soo galay, Makata, Maka, wa ana anigoo xaa'idun, xayd qaba. Markay Maka saa u soo gashay ama Maka ay ku soo dhoweyd yaa xaydkii ku yimid iyadu. Marka maxaa markaa dhaafaya? Cumradii baa dhaafaysa, dee tawaafkii ma samayn karto. Walam atuf, ma tawaafin, bilbeyti, beytkii ma tawaafin, walaa bayna Asafa waalmarwatina ma tawaafin. Saasay cumradii ku dhaaftay. Hadhow bay u sheegan doontaa. Fashakawtu, waxaan uga u sheegtay oon uga calaacalay, daalika, arrinkaasna, ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala, wuxuuna igu yidhi, yah nabiga Ilaahay, dadku way cumraysanayaan baan ku yidhi bay odhan doontaa, anigana xayd baa igu dhacay, maxaan sameeyaa? Xajkiina wuu dhiman yahay oo 9kii iyo 10kii iyo way dhiman yihiin. Faqaala, wuxuu yidhi, oo waxaa la galay magaalada Maka, waxaa la galay, wuu inoo keeni doonaaye, bilowgii Carafo, afartii mise shantii wuu inoo keeni doonaa. Faqaala, wuxuu yidhi: unqudii, furfur oo buri, ra'saki, ay shacra ra'saki, timihii kuu tidcanaa furfur buu ku yidhi.
Furfur oo yacni cumradii way burtay macnaha buu ka wada. Wamtashitii, shanlayso, intaad madaxa dhaqdo iska shanlayso. Wa ahillii, xarmo, bilxaji, xajna xarmo. Wadacii, iskagana tag oo faraha ka qaad, yaa ka bax, alcumrata, cumradiina ka bax. Camalkii cumrada maadaama aadan gudan karin, intaad faraha ka qaadid xaj u bedelo. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi Caaisha, fafacaltu, waan sameeyey bay tidhi, sidii baan yeelay bas. Waa waxaa weeye, falamaa qadaynaa, markaan gudanay, alxaja, xajkii, oo intii Mino la tegey, Carafa la tegey, Musdalifa la yimid, lasoo laabtay, 10kii la gaadhay, 11kii la gaadhay, 12kii la gaadhay, 13kii la gaadhay, oo camalkii xajku uu dhammaaday. Dadku waxay wataan, dadka wayna cumraysteen, wayna xajiyeen, soo maha? Iyada maxaa dhaafay? Cumradii baa dhaaftay. Falamaa qadayna alxaja, markaan xajkii gudanay, yaa arsalanii, uu i diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam maca Cabdiraxmaan bni Abi Bakr oo walaalkeedaba uu ii diray ila Tanciim, meesha Tanciimya. Tanciim waa xuduudda xaramka marka la fiiriyo meesha beytka ugu dhow, oo beytka xuduudihiisu ee xaramka xuduudihiisu beytka way u kala fog yihiin. Xuduudda qeyb baa 20 u jirta, qeyb baa 60 u jirta, qeyb baa 70 u jiri karta, qeyb meeshii ugu dhoweyd buu yidhi intaad meeshaa tagtaan ka soo cumrayso. Way noo keeni doontaa xadiis dheer oo bilowga ka hadlaya iyo sababta ku kaliftay inuu Cabdiraxmaan ku daray. Cabdiraxmaan bay igu daray oo factamartu, waan soo cumraystay. Faqaala, wuxuuna igu yidhi markaan soo cumraystay, haadihi midaan makaanu cumratiki, cumradii ku dhaaftay booskeedii weeye. Qaalad waxay tidhi, fataafa aladiina, kuwii way tawaafeen, kaanuu ahaa ahalluu inay xirteen bilcumrati cumro, bilbeyti gurigii, wa bayna Asafa waalmarwa, uma xalluu, way ka xalaaloobeen. Waa markii lasoo gelay iyadoo uu xaydku ku dhacay. Dadki iyagu cumro soo xirtay markay beytka ku tawaafeen oo bayna safaan ay ku tawaafeen, way iska xalaaloobeen. Uma taafuu, way tawaafeen, tawaafan bay tawaafeen, waaxidan oo keliya. Markii dambe beytkana waa lagu tawaafaa, bayna Safa Marwana waa lagu socdaa, soo maha? Qoladii markii la soo gelayay bayna Safa walmarwana ku tawaafay, markii dambe lasoo laabtayoo maalinta 10ka xajatul tawaaful, maxaan ku idhaahdaa, ya tawaaful ifaadaha la samaynayay, iyaga bayna Safa walmarwa waa laga cafiyey, waa laga cafiyey bayt, oo halkii tawaafkii hore ee la sameeyey waa kaga filaaday bayna Safa walmarwa. Bacda an rajacuu, markay kasoo laabteen, min Minan, Mina, yaa kuwaas halkaa tawaafun bay sameeyeen. Markii dambeydka bay ku tawaafeen, kii Safa iyo Mina, kii Safa iyo Marwa waa laga dhaafay bayt, horey u sameeyeen maadaama ay xaj wateen. Wa ama aladiina kuwii tawaafan waaxidan bacda an rajacuu min Minan, tawaafkiina way sameeyeen kuwan, waa kuwii cumradan ka wada, cafwan, iyagu way sameeyeen kuwaas. Wa ama aladiina kuwii jamacuu jamciye alxaja xajkii waalcumrata cumradii, fainamaa taafuu way tawaafeenun tawaafan waaxidan. Tawaafan waaxidan tan ay ka hadlaysaa waa tawaaf bayna Asafa waalmarwa, saa u ogo. Oo markii aad ka timaadid ee Maka soo geshid adigoo xaj keliya wata ood beytka ku tawaafto, Safa iyo Marwa iska dayn karta ilaa maalinta 10ka laga gaaro. Haddaad ku darta laakiin maalinta 10ka marka la gaaro oo tawaaful ifaadihii la samaynayo, bayna Safa walmarwa iska dhaafi kartaa. Marka hal mar unbaa lagaa rabaa buu ka wadaa bayna Safa walmarwa, ama marka horaad ku dari ama marka dambaad ku dari. Waa qoladee? Waa qolada xaj keliya wata ama xaj iyo cumro isla watay. Ama kuwa cumrada watay dee cumradiina gooni bay u samaynayaan, xajkiina gooni bay u samaynayaano, labada jeerba waa laga rabaa iyaga, taasuu ka wadaa. Xadiiska 756, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kharajnaa maca nabiy sala allahu alay wasalam fi xajati lwadaac baan baxnay. Fa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla, qof ku dhawaaqay, bicumra, wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bixajin. Waa inagii soo nidhi cumraa la xirtayda qeyb ka mida looga jeedo. Dadka qaar xaj bay xirteen, dadka qaarna cumray xirteen. Faqadimnaa Makata, Makaan soo galay. Maalinta lasoo galay way sheegi doontaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi markii Maka lasoo galay, Man axrama, wuxuu dejiyey xukun caam ah. Dadku qaarkood cumray xirteen markay Madiine ka soo baxayeen, qaarna xaj bay xirteen. Dhinaca kale laakiin maxay isugu jireen? Dad xoolo wada iyo dad aan xoolo wadin. Waxaa dhici karaysay dad aan xoolo wadin inay xaj soo xirteen. Waxaa kaloo dhici karaysay dad aan xoolo wadin inay cumro soo xirteen. Waxaa kaloo ka dhici karaysay dad xoolo wada inay cumro keliya soo xirteen, dad xoolo wada inay xaj soo xirteen. Xoolaha dadka qeyb baa waday, laakiin waxa la xirtay xoolaha iyagu kumaysan xidhin. Nin xoolo waday baa cumro xirtay, nin xoolo waday baa xaj xirtay, nin xoolo aan wadin baa xaj xirtay, nin aan xoolo wadin baa cumro xirtay. Dhinaca way ku kala duwanaayeen. Laakiin markii dambe xukun caamuu soo rogay. Wuxuu yidhi ninkii xoolo wada xaj ha ku daro ama xajkiisii ha ku sii socdo, laakiin ninkaan xoolo wadin hadduu xaj xirtay iyo hadduu cumro watayba cumro uun ha ka dhiga buu. Xukunka caamka ah buu yuu sheegi doonaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: man axrama bicumratin, qofkii cumro soo xirtay, walam yuhdi, xoolana aan wadin oon hadyi wadin, soo ma arkaysa, cumruu xirtay xoolana ma wadin, falyuxlil, ha xalaaloobo. Markuu xaramka tawaafo oo uu cumradii guto ha xalaaloobo. Waa kow. Waman axrama, qofkii soo xirtay, bicumratin, cumro, wa ahdaa, laakiin soo hadiyeeyey xoolo oo xoolo waday, falaa yaxilu, ma xalaaloobayo, xataa yaxila, ilaa uu kaga xalaaloobo, binaxri hadyihi, xoolihiisa biraynteeda uu ku xalaaloobo. Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Qofkii ay dhacdo isagoo xoolo wada inuu xaramka tago, xaj ha xirto, cumro ha xirto, ilaa maalintii uu xalaaloobayay la gaadho, ya waxa weeye isbeddel ma samaynayo, isbeddel ma samaynayo. Haddii xaj la watay oo xaj loo socday, goormaa marka xoolaha la qali jiray? 10kuu bilaaban jiray, ilaa 10ka marka waad wadaysaa buu ka wadaa. Waman ahalla, qofkii soo xirtay, waa kan, bixajin, xaj soo xirtay isagu oo markii horeba xaj soo xirtay xoolana waday, falyutima xajahu, xajkiisa isagoo ha taamiya. Qaalat, waxay tidhi Caaisha, faxidtu, waan xayda anugu markii Maka la galayay, falam azal, kama zuulin, xaa'idan, inaan xayd qabo, xataa kaana yowmu Carafa, ilaa maalintii Carafo xayd baan lahaa bay tiri. Markii waa inagii soo marnay in lagu yidhi beytka iska ilaali, laakiin wixii kale oo dhan qabo. Haddana wuu ugu sii darayaayo yaa walam uhlil, mana xarmanin oo kuma dhawaaqin markii horeen imanayayba, bicumratin, cumro, ilaa bicumratin, cumro mooyeen. Anugu markii horeba cumro baan watay bay tiri. Fa amaranii nabiyu sala allahu alay wasalam, wuxuu i amray an anquda, inaan burburiyo oon furo, ra'sii, shacra ra'sii, timaha madaxayga, wa amtashit, aan iska shanlaysto oo aan iska qubaysto haddii aan xalaalo marka xaydka iga go'o, wa uhilla, aan ku dhawaaqo oon xarmado, bixajin, xaj, wa atruka alcumrata, cumradiina aan ka tago, badeeda ka baxo. Fafacaltu, waan sameeyey, daalika, arrinkaas, xataa qadaytu xajii, ilaa xajkayga aan ka gutay. Markaas kadib ay u dacwootay. Markii saddexdii maalmood ee ayaamu tashriiqu ay dhammaadeen oo la rabay Maka in laga ambabaxo, galabtii 13aad markii laga baxay Mina oo meeshii lagu diyaargaroobayay si loo ambabaxa la tegay, bay u dacwooto. Waxay tidhi, haddii aniga cumro ma watay, xaj baa wataay, waa sidii. Fabacatha macii, buu ila diray, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin, wa amaranii, wuxuu ii amray, an actamira, inaan soo cumraysto, makaana cumratii, cumradii i dhaaftay booskeedii inaan ka soo cumraysto, min atanciimi. Oo kaas xadiiska 758, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kharajnaa, waan baxnay bay tiri, magaalada Madiinaan ka baxnay, laa naraa, anagoon u soconin oon arkaynin inaan u soconno, ila alxaja, xaj mooyeen, wax kale inaan u soconno maanaan mooday. Falamaa kunnaa, markaan ahayn, bisarifa, Sarif markaan ahayn, haddee bisarifa Sarif ba'na waa la geliyey, lamana hoos dhigin markii carabiga laga hadlayo, ile waa isim, waa meel magaceed, waa meel magaceed. Ba'na waa la geliyey, lamana hoos dhigin. Asmaada waxay ka mid tahay aan aqbalin hoos dhigga. Carabiga markii lagu jiraa si fiican u arki doontaa, laakiin ha la yaabin oo hadhow ha odhanin madbacadda miyaa talo. Maya, madbacadda maahee, magacaanaa ka mida magacyada aan loo hoos dhigin. Bisarifa, Sarif markaan joognay ayaan xidtu xayday. Sarif markay ka hadlayaan 10 mayl miyaa, 9 mayl miyaa, meelahaas ayay Maka u jirtaa, ayay u jirtaa. Xidtu waan xayday bay tiri. Fa dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa ii soo galay, wa ana abki, anigoo ooyaya, hiq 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 hiqdahaya buu ii soo galay bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacay? Yaa wuu fahmay. Anufisti, ma xayday? Xidti oo kale wey. Nifaaska asalkiisa waxaa loo isticmaali jiray dhiigga umusha, laakiin kanna waa loo isticmaala. Mar haddaan uur lagu ogeyn qofka haweenka ah, nifaaska xaydkana waa loo isticmaali karaa. Anufisti, miyaad xayday buu yidhi. Qultu waxaan yidhi: nacam, haa. Oo saas darteed cumra igu dhaafaysa bay ka wadaa. Qaala wuxuu yidhi: dhib ma lehee, waxaan wax ka qaban karna maahee. Ina haadaa, xaydkani, amrun, arrin weeye, katabahu llaahu, ilaahay uu ku qoray, calaa banaati aadama, gabdhaha Aadam ka farcamay. Yaa adiguna kuwaasaad ka mid tahay buu odhan doonaa meelo kale. Faqdii, gudo, maa yaqdi lxaaju, qofka xaajigaa wuxuu gudanayo oo dhan gudo buu yidhi, samee, gayra anlaa tatuufii bilbeyti, guriga unbaadan tawaafayn buu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi Caaisha marka: wadaxaa rasuulu llahi sal in kalena axkaam kalena way ku dartay. Maalintii 10-ka markii la gaadhay wax dhacayna way ku dartay. Wadaxaa, wuu ka udxiyey oo wuu ka gowracay rasuululahi sala allahu alay wasalam xajkaas can nisaa'ihi, haweenkiisa oo la isu geeyey, bilbaqari, neef adhiyuu ka gowracay, neef lo'a buu ka gowracay, neef lo'ah ayuu ka gowracay. Intaas waa dheeri baabka ka baxsan. Xadiiska 758, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kharajnaa, waan baxnay, muhiliina, annagoo ku dhawaaqnay, bilxaji, xaj, fii ashhuri lxaji, bilihii xajka waqti ka mida, wa xurumi lxaji, iyo waqtigii xajka la xarmanayay bay ka wadaa. Ya waxyaabihii xajka, wa xurumi lxaji waxay ka wadaa waxyaabihii xajka loo baahnaa annagoo samaynay oo acmaashii xajka gelayna ayaan bilihii xajka wax ka mida xaj ku dhawaaqnay bay tiri. Soo ma arkays? Bilihii xajka wax ka midaan xajkii ku dhawaaqnay, wixii xajka la iska ilaalinayeyna annagoo iska ilaalinay yaan xajkii ku dhawaaqnay. Fanazalnaa, waan degnay, Sarifa, Sarif baan degnay, waa meesha xaydku kaga dhacay. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam liasxaabii, wuxuu ku yidhi: man, qofkii, lam yakun, uusan ahayn, macahu, la jirkiisa, hadyun, xoolo. Amarkii caamka ah waa kan. Qof alla qofkii aan xoolo wadin oo fa axabba, jeclaysta oo raba, yaa an yajcalahaa, inuu ka dhiga xajkii, cumratan, cumro inuu u bedelo, falyafcal, ha sameeyo. Qofkii raba buu yidhi, sooma arkaysa meesha? Waman kaana macahu, qofkuu maciisa yahay, hadyun, hadyina, falaa, ay falaa yaxil, ma xalaaloobaye, ha ogaado. Wa kaana maca anabiyi sala allahu alay wasalam waxaa ahaa, wa rijaalin, wa maca rijaalin, rag macoodana waxaa ahaa, oo min asxaabihi, saxaabadiisa ka mid ah, raggaasoo dhawii quwatin, awood lahaa, raggii sabirka badnaa oo adkaysan karayay oo waxa weeye iyagu go-aanka lahaa, yaa oo nabiga la socday qeyb ka mid ah, waxay wadeen alhadyu, hadyi bay wadeen. Rag fara ku tirisa oo awood lagu tirinayay oo sabir lahaa oo adkaysi lahaa oo go-aamo lahaa iyo nebiga xoolay wadeen bay tiri. Falam takun lahum, uma ahayn bay tiri, cumra, cumrana uma sugnaanin bay tiri. Marka ayaga oo xoolihii ilaa ay ka geeyaan maalinta 10-ka ah, iyagu xajkii bay wadayaan bay tiri, ma xalaaloobi karaan, sababtaa xoolahana u baahan meel lagu qalon, ilaa 10-ka la gaarana lama birayn karo. Fadakhala calaya nabiyu sal alla alay wasalam baa ii soo galay, wa ana abkii, anoo ooyaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa yubkiiki? Qultu waxaan idhi bay tidhi: samictuka, waxaan ku maqlay, taquulu, adigoo la liasxaabiga, saxaabadaada, maa qulta, wixii aad tidhi, halla cumraysta adigoo le baan ku maqlayay. Qofkii xoola aan wadin, anigu xoolo ma wadin, Mana cumraysan karo. Yaa famunictu, waa layga manciyey alcumra, cumradiina oo xayd baa igu dhacay, maxaan la ooyi waayey bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: wamaa sha'nuki, maxaa kugu dhacay? Oo dee waa marka intaa garta inaad aniga iga maqashay, laakiin adiga maxaa kaa oohinaya? Qultu waxaan idhi bay tiri: laa usallii, ma tukanay. Laa usallii waxay yidhahaan waa hadalka ugu fiican ee haweenku ay ku ishaaraan inuu xayd ku dhacay. Salaad ma tukan kara bay tiri. Qaala wuxuu yidhi: falaa yaduruki, taasi dhib ma leh, ya dhib ma leh. Anti adigu min banaati Aadam baad ka mid tahay, wax kuu gooniya ma aha. Kutiba calayki, waxaa kugu qoran oo lagugu waajibiyey oo kugu dhacaya, maa kutiba calayhinna, wixii iyaga ku dhaca adigana waa kugu dhacaya. Fakunii, ku sugnow buu yidhi. Kuunidu waa ku sugnow, fii xajatiki, xajkaagii ku sugnow oo xajiso. Casa allaahu, Ilaahay waxaa laga yaabaa, an yarzuqakihaa, inuu cimradiina kugu arsaaqa mar dambe oo xal laguu hele. Xajkaagii ka adkow oo ha ka zuulin buu ku yidhi. Xajkaagii ha ka zuulin oo waxa weeye isaga jilibka u aas buu ku yidhi. Xajki cumradii soo ma aha inaad ka gaadhaa dhici karta oo mar kale xukun aan kuu hele, xajkaagii ku adkaysa buy oo xajka ka adkow isaga. Qaalad waxay tidhi: fa kuntu waxaan ahaa sidii baan ahaa oo xajkii waan gutay bay ka wadaa, waan dhammaystay, dadkii baan la joogay, risqigii uu sheegayay baan sugayey. Maxaa la gaadhay marka? Maalintii waxaa la gaadhay 13aad oo Mino laga ambabaxayay. Mar haddii Mino laga ambabaxana, dawaaful widaac baa la samaynayaayo Maka dan kale lagama qabsanaye, waa la baxaya. Yowmu nafar baa la yidhaahda, maalintii yaacidda la kala tegayay. Haddii 12-ka lagu joojinaya dee waa sax sida Qur-aanku sheegay. Qaalat waxay tidhi: fa kuntu waxaan ahaa xataa sidii baan ahaa xataa nafarnaa min Minan, ilaa Mina aan maxaan ku idhaahdaa ka dhaqaaqnay. Fanazalna almuxasab, meesha Muxasab la yidhaha baan degnay. Waa meeshii Nabigu uu degay markaas si uu ambabaxo keliya, wax cibaado oo xaja oo ku xidhan ma jirin. Fadacaa Cabdiraxmaan buu u yeedhay. Fadacaa Cabdiraxmaan buu u yeedhay. Faqaala wuxuu ku yidhi: ukhruj, la bax, biukhtika, walaasha, alxarama, xaramka kala bax, macnaha xaramka xuduudiisa kala bax, meel xaramka ka baxsan gee. Faltuhilla, ha soo xarmato, bicumratin, cumro. Uma kadibna ufruqa, ka faaruqa, min tawaafikumaa, tawaafkiina aada cumradii tawaafkeedii samaynaysaan kasoo faaruqa. Antadirukumaa, waxaan idinku sugayaa, haahunaa, halkaa. Faataynaa, waa nimid, fii jawfi leyli baan nimid, intaan soo dhammaynay habeenka saqdiisii dhaxaan u nimid. Faqaala wuxuu yidhi: faraqtumaa, ma ka faaruqdeen? Qultu nacam. Maxaa laga faaruqay? Cumradii. Dadkiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi marka, fanaadaa, wuu dhawaaqay, dadkiibuu la hadlay oo muxuu ugu dhawaaqay? Biraxiil, in maxaan ku idhaahdaa la raranayo oo la bixi doono berri subax markuu waagu baryay, fii asxaabihi. Fartaxala, wuu rartay, annaasu, dadkii way rarteenoo way dhaqaaqeen. Waman, qofkii, taafa, tawaafay, bileyli, habeenkii, qabla salaati subxi, salaada subax ka hor soo tawaafkani waa kee? Waa kii lagu ambabaxayo oo lagu soo wootinayay beytka, tawaafkii saddexaad weeye. Uma kharaja, wuu baxay, muwajihan, isagoo u jihaystay, ila almadiina. Beri baan dhamaystiraynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayr. Cafwan, cafwan.